Bismi illaahi araxmaani araxiim. Videogan waxaan rabaa in aan laba talo oo muhiima aan kula wadaago bulshadayda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Doctor Xasan Maxamed Xasan, Xasan Xukun. Waxaan bartay xanuunada kansarka iyo daaweyntooda. Waxaan page-ka Ibraahim Muuse Dahraan Wadani saaxiibka uga faa'iidaysanayaa laba fariin oo muhiima oo aan rabo bulshada inaan la wadaago. Labadaas fariimood oo aan rabo inaan bulshada uga faa'iideeyo waxa weeye: waan ognahay xanuunka kansarka inuu bulshadeenna farabaan ku hayo, cid walbana way ka dharagsan tahay. Labadaa talo oo aan maanta rabo inaan bulshadeeda la wadaago wax kale ma aha. Talada koowaad, haddii xanuunka qofka uu iskaga shakiyo, shaki maxaa keeni kara? Laba calaamadood haddii ay isku aragtid: miisaankaaga oo lumaya bilaa sabab iyo daal joogtaa mar walba. Haddii aad labadaa calaamadood isku aragtid, adigoo nastay, daal joogtaa mar walba iyo miisaankaaga oo lumaya bilaa sabab, waxaa u baahan tahay daryeel caafimaad iyo baaritaan saxa. Marka bulshadeenna Soomaaliyeed la dhaho isbaara oo iska baara xanuunka kansarka, ama haddii looga shakiyo xanuunka kansarka, way diidaan, ma rabaan in laga baaro. Okay, diid ma xuma, yaaba lagaa baarin, laakiin ha dhayalsanin calaamadahaas. Sugitaanka aad sugaysid xanuunkaana, ogow in uusan ahayn xanuun ku sugaya. Xanuunka kansarka waa xanuun si degdega ku faafa oo qabsada jirka, mar walbana isku daya inuu faafo oo uu qabsado meelo uusan gaarinin, oo mar walba wuxuu isku dayaa in uu xargaha goosto, uu faafo, uu jirka meeshuu gaari kara uu gaaro, isagoo raacaya xiidada dhiigga iyo lymph nodeska, qanjirada difaaca jirka isagoo raacaya. Ma ku sugayo adiga, laakiin waa dhayarsatay, waxaad tirahda xanuun lagama baarayo, laakiin xanuunku kuma sugayo, aday kaa go'an tahay. Qof walba oo fariintan soo gaarta waxaan rabaa in uu fiirsado laba calaamadood: miisaankaaga oo lumaya bilaa sabab iyo adiga oo daalan mar walba. Labadaas talo, labadaas calaamadood mar walba fiirso. Haddii aad isku aragtid, markaas baaritaanka saxda ah raadso. Ta labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeye, haddii qofka xanuunka laga helo, lagu caddeeyo inuu kansar qabo, inaadan baqinin, inaadan tala ka qaadanin qof aan ehelkeeda ahayn. Bulshadeenna Soomaaliyeed waxay bele ku dhigtay in ay qofka isaga oo waxa weeye bukaana intay soo booqdaan, group group usoo booqdaan, ay warar dhiila ah oo kansarka xumaantiisa u keenaan, ay dhahaan hebel baa u dhintay, heblaayaa u dhimatay, halkay ka dhacday, kansarku waa saan. Warkaas dhiilada ah qofka u keenaysid, ma og tahay in ay saamayn ku yeelanayso difaaca jirkiisa? Ma og tahay in ay ka go'an tahay qofkaas? Marka qofku hormoonadiisa cabsida sida cortisolka iyo adrenalinta ay peak noqdaan, ay kor u kacaan, ma og tahay difaaca jirkiisa inuu wiiqmayo? Ma og tahay warkaa foosha xunaa qofka u keentay inay saamayn ku yeelanayso difaaca jirkiisa, awoodiisa, iyo xanuunkuna uu noqonayo xanuun ka guulaysta qofka jirkiisa? Sababtoo qofku fulaygaa marka uu boqo, hormoonadiisa cortisolka iyo adrenalintiisa ay kor aadaan, cabsidaas ka fara badanaysa qofka waxay ku keenaysaa wiiqitaan iyo tabardarri difaaca jirkiisa. Lama rabo. Adiga qofka kansarka qaba ha dhegaysanin. Qof kasta oo war xun kuu keena ha dhegaysanin. Difaaca jirkaaga ka faker, caafimaadkaaga ka faker. Mar walba qofka ehelkeeda tala ka qaado, qof aan ehelkeeda ahayn talaha ka qaadanin. Haddii lagu keeno oo lagu dhaho xataa waa dhimanaysaa, Ilaahay baa dadka dila, dhimashadu way qoran tahay. Ha aaminin in uu qof kuu sheego wakhtiga aad dhimanaysid. Ha aaminin inuu qof kuu yeeriyo waxyaabo ku saabsan caafimaadkaaga. Ha ka qaadanin talo qof aan ehelkeeda ahayn. Haddii xanuunka lagaa helo, ha baqin. Difaaca jirkaaga mar walba aami. Wuxuu ka xoog badan yahay difaaca jirkaaga. Unugyada natural killer cells, T cells, B cells, waxay ku xoog badan yihiin quwad kasta aad taqaanid bay ka awood badan yihiin. Laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin jir active ah, waxay u baahan yihiin emotionally stable ah oo aan mataqaanaa hormoonadiisa qof aan baqin oo kale, oo waxa weeye cabsidaas saa'idkaa waxay kuu kalifaysaa in unugyadaas awooddooda ay gabaan. Labadaa talo bulshada iga gaarsii, saaxib Ibraahim Muuse Dahraan Wadani. Aad baa u mahadsan tahay. Qofkii u baahan talooyinkayga caafimaad oo ku saabsan xanuunada kansarka, page-kayga Doctor Xasan Xukun iga soo follow gareeya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago xanuunka kansarka nooc walba uu yahay, calaamadaha ku garan kartid, sida loo daaweeyo iyo sida looga hortago. Intaba aniga uga hadlaya page-kayga ka helaysaa iyo Facebookgayga. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.